Waddanka Maraykanka warar ayaa soo sheegaya in xaaladda garoomadu ay cabsi soo food saartay kadib markii la sheegay in ay isku dhaceen laba diyaaradood meel ku dhow Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, dhanka koofureed 5 kilomitir u jirta. Haddaba labada diyaaradood diyaarado noocee waaye? Sideese wax u dhaceen? Haddaba wararkii ugu horreeyey ee soo baxay sheekadan waxaa la helay saacadda markii ay ahayd Geeska Afrika 5-tii subaxnimo, waa aroortii saakay, oo waddanka Ingiriiskana saacaddu ay ahayd 2-dii saqda dhexe. Diyaaradda ay leedahay shirkadda la yidhaahdo American Airlines ayaa soo deganaysa. Intaysan garoonka soo caga dhigan ayaa waxaa ku dhacay diyaaradda helicopter oo la yidhaahdo Black Hawk oo ay ciidamadu leeyihiin. Ninka Trump ah wuxuu isweydiinayaa su-aalo badan. Ninka Trump ah wuxuu isweydiinayaa su-aalo badan oo ku saabsan sidee waxa kan u dhaceen, waxa kan dee Ilaahay qadartiisa ku dhaceen. Wuxuu leeyahay helicopterku muxuu uga wareegan waayey diyaaraddan soo degaysa? Wuu u jeeday. Qolada burjul muraaqaba ee la hadla diyaaradaha maxay u kala hagi waayeen diyaaradaha? Sidee isugu daayeen? Askartu sidee wax ka noqdeen? Haddaba buuqaas ayaa taagan, waxaana loo malaynayaa inaan ilaa hadda la heli doonin oo aan la helin weli wax nool. Diyaaradda waxaa leeyahay dad fara badanaa saarnaa, ilaa 60 qof ku dhowaad. Socdaal gudaha Maraykanka ayay ka timid, waxaana la socday afar kaloo shaqaalo ah. Waxayna diyaaradda burburkeeda iyo labadii diyaaradoodba iskula dhaceen meel ku dhow webiga garoonka diyaaradaha ay ka degi lahayd diyaaradda. Haddaba warkan oo faahfaahsan iyo sida loo qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu leeyahay waxaa isku dhacay diyaarado, mid marwaxiyo ah ama helicopter ah iyo diyaarad kale ayaa isku dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa arrinkan la yaabay sida uu shilku u dhacay. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in shilka uu dhacay kadib diyaaraduhu ay ku burbureen oo markaa ay ku duldhaceen meel webi ah oo halkaa ku yaala. Shirkadda diyaaradaha la yidhaahdo American Airlines iyo diyaaradda helicoptera oo markaa kusoo dhowaatay ayaa iskula dhacay meel ku dhow airportka la yidhaahdo Reagan ee magaalada Washington. Waxaana la sheegayaa in markaa madaxweynaha Maraykanka lagu wargeliyey in shilkaasi uu dhacay isagoo la yaabay. Shirkadda American Airlines ee dhanka diyaaradaha ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaraddeedu ay ka timid safar gudaha ah oo ay kasoo duushay gobolka la yidhaahdo Wichita, magaalada la yidhaahdo Wichita, gobolka Kansas. Waxaana la sheegay inay la socdeen 60 qof iyo afar ka tirsan shaqaalaha diyaaradda. Haddaba markii diyaaraddu ay burburaysay waxay ku dul burburtay webiga la yidhaahdo Potomac, oo markaa saacaddu markii ay ahayd 9-kii xilliga waddanka Maraykanka, waa xalay markay 9-ka u ahayd, iyadoo sidoo kalena saacadda Geeska Afrika xilliga ay ku beegneyd 5-tii subaxnimo, halka saacadda Greenwichka ee waddanka Ingiriiskuna ay ku beegnayd 2-dii saqda dhexe. Shabakadda CBS ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in booliiska iyo kooxaha gurmadku ay ka shaqaynayaan sidii loo soo saari lahaa dadka ku dhintay gudaha webiga oo ay diyaaraddu ku burburtay. Ilaa hadda wararkii u dambeeyey waxaa la sheegayaa 18 qof in laga soo saaray webiga la yidhaahdo Potomac. Ilaa haddana lama helin cid ka badbaaday sida wararku ay sheegayaan, waxaana la baadi goobayaa in markaa la heli karo dad kale. Joornaalka la yidhaahdo Washington Post ayaa goordhow isaguna wuxuu qoray in soo bixitaanka in la helo dad badbaaday ay adag tahay, waxaana la sheegay in webiga laga soo saarayo dadkaas. Mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen 300 oo ka tirsan kooxaha gurmadka inay ka shaqaynayaan ilaa hadda sidii ay u soo saari lahaayeen diyaaradda dadkii ku dhintay ee ku daatay webiga. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa duqa magaalada Washington, ninka la yidhaahdo Muriel Bowser, in diyaaradda Iyo helikobtarkuba ay burbureen, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay inay ku dul daateen webiga, halka dushiisa sare ay isugu dhaceen. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan sida shilku u dhacay. Ciidamadu waxay leeyihiin saddex ka tirsan ciidankeenna ayaa la socday diyaaradda Black Hawk, ayay leeyihiin. Haddaba ciidanku waxay sheegeen in saddex ka mid a ciidankoodu ay la socdeen diyaaradda helicopterka ee layidhaahdo Black Hawk, waxaana la sheegay inay ku dhacday diyaaradda rakaabka ahayd iyadoo soo degaysa. Markaa waxayna kasoo kacday diyaaradda helicopterka saldhigga la yidhaahdo Fort Belvoir oo ku yaala Virginia. Waxaana la sheegayaa in diyaaradda Maraykanka ee helicopteriska ah ay ku jirtay tababar, halka diyaaradda kalena ay doonaysay inay garoonka Reagan soo caga dhigato. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxay sheegaysaa in shilkan uu ka dhacay meel masaafo ahaan u jirta 5 kilomitir keliya dhanka koonfureed Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo Koongareeska labadaba. Waa tahay. Marka saakay musiibadaasaa ku dhacday waddanka Maraykanka, oo waxaa la sheegayaa xaalku inuu markaa halkaa marayo oo xaaladdu ay markaa adag tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo dadka qaar ay isku xiriirinayaan, waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu soo saxiixay sharci dadka soo galowga ah ee soo galay sida sharci darrada kusoo galay Maraykanka in uu amar ku bixiyey dadkaas in lagu xiro xabsiga Guantanamo Bay. Haddaba marka xabsiga Guantanamo Bay marka waa xabsi dadka lagu ciqaabi jiray, lagu dhibaateyn jiray. Maraykanku waxay ku xiri jireen xabsigaas dadka maaragtay, waxaa lagu xiri jiray dadka argagixisada iyo waxa kan iyo Alqaacida iyo lasoo qabto ayay Maraykanku ka jireen. Wuxuu ku yaalaa jasiirad Kuuba ah, halkaasoo dadka lagu ciqaabi jiray. Markaasaa wuxuu amar ku siiyey wasaaradda gaashaandhigga oo iska leh saldhigga militariga ciidanka iskale meesha Guantanamo la leeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay iskala shaqeeyaan 30,000 oo qof oo soo galow ah in inta la aruuriyo meesha in lagu xiro, oo leeyahay waa mujrimiin dembiilayaal ah, si sharci darra ayay kusoo galeen Maraykanka. Haddaba dad badan oo wax ka faallooda oo ka falcelinaya sheekadan waxay leeyihiin dadka masaakiinta ah ee hunguridoonka ah ee waddankaa soo galay at least inuu inta qabqabto waddamadooda ku celiyo waa wax la fahmay, laakiin Guantanamo Bay aan geynaa, meeshaasaa lagu ciqaabaa, mujrimiin waaye, sidii argagixiso camal. Arrinkaa waxaa leeyahay waxay ka mid tahay cuqubadaha dadka inkaartooda ayaa waxaa leeyahay waxay sababi kartaa in shilkan oo kale uu dhaco oo diyaaradahan ay madaxa isla galaan. Haddaba telefishinka Aljaziira haddaan idin tuso, Trump waxa uu saxiixay oo uu markaa amar ku bixiyey uuna saxiixay in la dhaqangeliyo in markaa dadka muhaajiriinta ah ee usoo haajiray Maraykanka in la geeyo oo lagu xiro xabsiga Guantanamo Bay in lagu xiro. Haddaba sheekadaas marka waxaa leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka naxdinta ugu keenay in markaa la leeyahay inkaarta dadkii way naxeenaa leeyahay. Marka sheeko badanaa la isku xiriirin, laakiin kastoo wax walba qadar Ilaahay ay tahay oo Ilaahay wuxuu qadaro un dhacayaan, haddana waxaa leeyahay sheekadanu say u dhacday baaritaana lagu wadaa sababta diyaaradda helicopterka u beegsatay diyaaraddan soo degaysa, diyaaraddii soo caga dhiganaysa oo lugaheedii la soo baxdo, airportkii soo degi rabta oo webiga saas usoo dul maraysa ayaa helicopterkii inta kusoo leexatay nag ku siis. Marka sheekadaasu markaa weli akhbaaraad fara badan iyo warar badana la isku dhex wadaa. Haddaba